Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf ii ah, waan aada ugu faraxsanahay, adigana kaaga mahad celinaya inuu ballanqaadkii aynu gallay ee bulshada aynu ula gallay, oo ah cahdi aynu bulshada la gallay, maanta kii ugu horreeyey uu fulayo oo aada bilowday, iyadoo ay jiraan qaar kale oo laga yaabo inaanay sida kuwan oo kale ahayn oo iyaguna socda, laakiinse kuwii waaweynaa ee mashaariicda ahaa. Aada iyo aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo dhammaystiro oo inagu garab galo oo inagu guuleeyo. Waxaan sidoo kale bulshada reer Balligubadle ee gobolka Hawd aada iyo aada ugu bogaadinayaa sida qiimaha badan ee quruxda badan ee niyad samida ah ay ku qaabileen mashruuca kan, ee ugu diyaar garoobeen, ee ku ballan qaadeen inay isbarbar taagaan. Insha Allahu tacaala wuu dhammaan doonaa. Mashruuc walba oo ay bulshada iyo dowladdu isu garab galaan oo isu kaashadaan wuu dhammaadaa. Aada iyo aada iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya howlwadeennada ee ka shaqaynaya, ee maareeyaha waddooyinka iyo inta hoos timaada iyo wasiirka waddooyinka. Iyagana waxaan uun dardaarayaa shaqada aa u badheedheen ee u faydateen ee u soo diyaargarowdeen, Allah idinku guuleeye. Waa shaqo culus, ee marka niyada ku qabta sidii aa u dhammayn lahaydeen ee ugu howlgeli lahaydeen. Hawl yar ma aha. Waxaa laga yaabaa bilowga iyo farxaddan iyo reyreynta iyo dhagax dhiggu dee waa maanta, wixii ka dambeeya shaqaa idin bilaabanaysa, idinkiiyo waddadaa laydin kala tegaya. Waddaduna wax hawl yar ma aha. Waddadu waxa ku baxda lacag fara badan, waxaanay u baahan tahay tacab aada u badan. Waxay u baahan tahay oo intaba ka sarreeya go'aan adag iyo farsamo yaqaan daacada oo dhexda u xidha, go'aan adag oo caqabadaha jiidha oo lagu jiidho oo aydan dib isu taagin, iyo farsamo yaqaan idin caawiya oo daacada oo idinkala shaqeeya. Waddooyinku runtii lacag aada iyo aada u badan baa ku baxda. Marka inaynu isu dhigno oo ku talagallo oo ogaalkeeda yeelanno oo aynaan u qaadanuun wax sahlan iyo xabaxu cala sakiin ma aha. Waddada lacag haayila oo aada u badan bay u baahan tahay, tacab weynna way u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay iyagana maantuu idiin bilaabmay, waan ku kalsoonahay inaa ka baxaysaan, waan ku kalsoonahay inaa madaxweynuhu idiin soo xulay raggii fulin lahaa oo aad shaqadan insha Allahu tacala dhammaystiri doontaan. Waddooyinkuna guud ahaan waa shayga keliya iminka mid cira inooma yacni oo aan ahayn diyaaradaha inoo yimaada oo inoo samcan oo iminka dhaqaale naga soo galaa ma jiro. Midka dhulkana, waxaan leeyahay midka baddana, innagu awooduma lihin aynu ku kantaroolo. Waddooyinka ama isku xidhka shabakadda waddooyinku waa shayga koowaad marka dhaqaalihii iyo isku xidhkii dalka iyo nabadgelyada dhammaan la eego, waa shayga halbowlaha inuu ah. Road network waxa la yihahdaa waa dhaqaalaha iyo dalka isku xidhkiisa iyo nabadgelyadiisaba wuxuu yahay halbowle. Marka laga tago dhaqaalaha, nabadgelyada halbowle uu yahay, oo meesha wadda leh in kooban baa gurmadku isku gaadhaa oo nabadgelyadooda lagu sugi karaa. Marka waddooyinka aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waddadan Balligubadlana waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha. Waddooyinku waxay u kala mudan yihiin shaqaday qabanayaan. Waddooyinka gobollada isku xidha waa muhiim, waddooyinka isku xidhaya degmooyinku waa muhiim iyaguna, waddooyinka isku xidhaya meelaha dhaqaalaha ee sida badda iyo kuwa ku xidhaya corridorska ku xidhaya dalalka kale nagu xidhaya aad bay muhiim yihiin. Haddii la eego waddadan Balligubadle, waxay gobolkan Hargeysa ama Maroodijeex intii laysku odhan jiray u tahay runtii farxad weyn. Waa degmadii u dambeysay ee ku soo xidhanta marka xaggii degmooyinka laga eego, ee ku soo xidhanta caasimaddii insha Allahu tacala markay dhammaystiranto. Afarta degmo uu ka koobnaa Degmada Hargeysa, tan Balligubadle, ta Gabiley iyo ta meesha la yidhaahdo Salaxley, afartaa degmo. Salaxleyna iyaduna iyadoo socota ay ugu dambeysay oo iyaduna gebagaba ah. Marka afartaa degmo iminka wuxuu noqon doonaa inay gobolka keliya degmooyinkiisii ku wada xidhan yihiin. Dhammaan gobolladii kale waa qabyo. Xagga kale marka la iska taagana, gobolladii cusbaa waa waddada koobaade la sameeyey. Laba goboluunbaa ku xidhan adhaxda weyn, oo midna tahay Gabiley, midna tahay gobolka la yidhaahdo Caynaba. Labadaasuma adhaxdii weyneed ee isku xidhka waddooyinka ku xidhan ee qadiimka ahayd. Laakiinse gobol oo iyagana iyagoo jiraba gobolnimada loo magacaabay, gobolladii kale kanaa u horeeya marka xagga gobolka la iska taago. Marka aad iyo aad bay iyaduna fadli iyo tiyaado ugu tahay gobolkan inuu waddadan helo. Gobollada kale dhammaantood waa la sugayaa. Waa himilo dheeroo dalku leeyahay oo u baahnaan doonta afarta degmee Boorame iyana inay ku soo xidhmaan. Waa Ilaahay mahaddii in dowladdanu ay iyadana degmadii koowaad ku soo xidhayso oo Baki ah oo waddadeedii socoto, oo iyaduna ay ku soo xidhmi doonto adhaxda weyn ee gobolka, oo dowladdanu insha Allahu tacaala u suurtogeli doonta iyadana 100-ka cisho insha Allahu tacaala, oo labada degmoon ay hadhsanaan doonaan ee Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal iyo Lughaya, oo iyadana aynu rajaynayno waddada dheer ee isku xidhi doonta Jabuuti iyo Awdal axle Boorame inay iyaduna isku xidho. Marka waxaa muuqata rajo aad u fiican oo aad u qurux badan inay gobolladii developmentkaas uu wada gaari doono biidni Illahi tacaala. Sidoo kale gobolka Togdheer oo isaguna waddadii la wado qorshaheedii, waddadii Hargeysa ilaa iyo Oodweyn ilaa Burco, ayuu isna wuxuu sahli doonaa inay isku xidhmaan saddexdii degme ee gobolka Togdheer oo ahayd degmada Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, inay isku xidhmi doonaan Burco iyo Oodweyne. Sidoo kalena ay ka mid tahay ballanqaadiyadii madaxweynaha iyo xisbiga Waddani in Buuhoodlana uu ku soo xidhmo oo waddadiisu ay ka baydhi doonto Wadaamagow, aanay ku jirto political programka. Sidaa markay tahay, Ceerigaabana lixdii degmo saddex way isku xidhantoo waddadii Ceerigaaba isku xidho Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Saddexda kale insha Allahu tacala waxay noqon doonaan mustaqbalka. Saaxilna laba degmay ka koobnaydo, waa Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Berbera. Labadii already waddaday ku xidhan yihiin, waddadii dheereed bay ku xidhan yihiin. Hadday intaas isugu keen xidhmaan, waxaa dhaqaaqi doona isku xidhkii iyo dhaqaalahii dalka isu socodkiisii. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Shaqadaa dheerna cidda laga sugayaa waa innaga, guud ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaana xukuumadda joogta iyo xisbigeedana anigu aan afkiisa ku hadlayo, oo xilkii aynu maanta inagu hayno ayaa laynaga sugayaa, oo waa qori isu dhiibo, maalinba meel baa laga sii qaadayaa. Waxaan ku faraxsanahay marka ugu dambaysan xusaya inaan waddadan Balligubadle ahaa wasiirkii bilaabay, oo weliba aan wax badan la iiga dambayn oo nasiibku i siiyey, maantana inay dowladdayda dhammaystirayso. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.